Banaanbax ballaaran oo lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana banaanbaxan oo ay ka qayb galeen inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle, sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo ay ugu horeeyeen wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, duqa degmada Buuhoodle, Cabdicasiis Ducaale Qambi, iyo weliba agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ayaa waxay halkaasi ka jeediyeen mas-uuliyiintaasi maamulka Khaatumo khudbado muhiim oo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Yaasiin Axmed Sulub, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo.
Waxaan u hambalyeeraynaa madaxweynaha iyo xubnaha kale cusub ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waan u hambalyeynayaa dhammaan. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, dal iyo dibadda, ay nasiib u yeesheen inay helaan dowlad sharci ah oo iyadu goosan karta keligeed xidhiidhada ama saxeexyada ay la samaysanayso bulshada caalamka, iyadoon cidi matalaynin, iyadoo maanta ku soo biirtay bulshada caalamka ay ka maqnayd muddo ku siman 22 sannadood ku dhow.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Marka ugu horraysa waxaan hambalyo u soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. 22kii sane ayna dhaafay waa markii ugu horraysay ee dawlad laga dhiso ama doorasha ka dhacdo Xamar gudaheeda. Waa guul inoo soo hoyatay, Ilaahay baana mahaddaale. Waxaan mar labaad u soo jeedinayaa mahad iyo hambalyaba baarlamaanka Soomaaliyeed ee markii ugu horraysay Xamar dhexdeeda fadhiistay, ku doortay sida sharafta iyo karaamadaba leh ugu doortay madaxweynaheenna cusub, Axmed Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Xamar. Waxaa iyadana waxaan leeyahay war hambalyeena, waa guul labaad. Marka xigta waxaanu u hambalyeenaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guushii sharafta lahayd ee uu ka haleelay golihii iyo madashii ummadda Soomaaliyeed ay isugu timi habeen hore ay isugu timi.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka oo ay ugu horeeyeen Caaqil Maxamed Nuux Maxamed Saweyne iyo xubno kale ayaa iyaguna codkooda ku taageeray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Ka salaamaynaa soona dhowaynaynaa iyada oo laba 21 sannadood Soomaaliya dhulka jiiftay, sharafkeedii dhulka jiifay, dadkeedii dhulka jiifeen, baddeedii khayraadka laga guranayey, hawadeedii la marayey waan dikantaroolay, dadkeedii dhibaato badan ay ku dhacday, qaxoonti ay galeen, meel dumarkii Soomaaliyeed ay cidlo ku umulayeen, carruurtii iskuulka ay ka saaqitay. Waxaannu Ilaahay u mahadnaqaynaa maanta dowladda noo dhalatay ee Soomaali weyn.
Wax nuqdada iyo wax nabara ma laha. Waxaannu doonaynaa inuu nuqdada iska ilaaliyo. Waxaannu doonaynaa inuu dhiirado. Waxaannu doonaynaa inuu wax qabto sida loogu hanweeyaa, inuu wax u qabtaannu doonaynaa.
Qaar ka mid a haweenkii ka soo qaybgalay banaanbixii maanta ayaa halkaasi ka tiriyey tixa buraanburo oo ay ugu talagaleen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Xamar dhexdeeda taal, doorasho xalaalaho, Xamar dhexdeeda taal, xaqana lagu maamulayaan xumaan lahayn. Allah Xasanow ku siiyey xaqdhowrka badi. Allah Xasanow ku siiyey xaqdhowrka badi. Ilaahay ku xasili dowlad xiiso badan. Ilaahay ku xasili dowlad xiiso badan. Ilaahay ku xasili xooga iyo irkaba. Ilaahay ku xasili shicibka lagu xamdiyo.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan ka dhacay gudaha magaalada Buuhoodle ayaa ku soo begmayay xilli dhowaan caasimadda waddanka Soomaaliya lagu doortay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo hogaamin doona 4ta sano ee soo socda.
Dalka Soomaaliya oo burbursanaa 21kii sannadood ee u dambeeyey. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.